Sabtigii dhowaa 15-ka November waxaan bilaabnay bixintii kaararka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo rasmiga ahayd. Run ahaantiina isteejo fara badan aan soo gudubnay. Waxaan soo gudubnay inaan idin diiwaan gelino, waxaan soo gudubnay muwaadinka inaan diiwaan gelino, waxaan soo gudubnay inaan soo gudbinay liis ku meel gaara, waxaan soo gudbinay inaan idin siino final listiga, waxaan bilaabnay inaan kaararkii daabacno, waxaan maraynaa hadda kaararkii inaan bixino. Waxaa noo dhiman hal step, maalinta codaynta. Soo marka waxaan rabnaa inaan maanta meetingkeena uu number one ka noqdo xaggee soo gudbintii murashaxiintu meeshay marayso, caqabada hadday jiraan. Waxaan rabnaa inaan ogaano tiro kow, xaggee idin maray. Labo, ururo gaaraya dhowr iyo 40 urur oo idinka tirsan ayaa waxay soo gudubsadeen inay rabaan time in loogu daro xilliga doorashada oon iclaaminay bisha November 30-keeda. Maanta waxaan rabnaa kaas aan kor istaagno. Maxaa keena baahida keenta? Maxaa waye inaan waqti laidinkugu daro maalinka doorashada? Caqabadaha inay haysto maxay tahay? Maxaa u baahan tihiin? Qaarkiin waxaa sheegataan olola inaa u baahan tihiin, qaarkiin waxaa sheegataan inay jiraan arrimo kale. Waxaan rabnaa bal asagaasna inaan insha Allahu tacaala aan kor istaagno, kadibna aan fariimihii iyo wixii aan u baahannahay oo aan isleenahay waa wax naga maqan inaan si wada jir uga wada hadalno, aan annagoo gacmaha is haysano dalkan Soomaaliya inaan geyno doorasho qof iyo cod. Riyada iyo shacbiga Soomaaliya dreamkooda waa maalinka aan samayno gobolka Banaadir dadku inay u dareeraan inay cod bixiyaan. Waa maalinka Soomaaliya albaabkii uu furmay ahaa qofka muwaadinka ay xuquuqda dastuuriga u lahaa in la dooran karo, waxna dooran karo, inaan albaabkeeda furna ah. Dhowr step aan soo dhaafnay, waxaan maraynaa gabagabadii iyo inaan dhammaystirno oo rumayno riyada iyada ah. Idinka la'aantiinana hawshaas ma socotay. Run ahaantii sanad weli ma noo dhammaan intaan dhisannahay. Shaqadii aan nala qabateen iyo dadaalkii faraha badnaa aan muujiseen, run ahaantii waxa waaye waxaan la ilaawi karin. Waxaa muujinaysaa inaad dad adag tihiin, u dulqaata duruufo dhaqaalo idin haysta, u dulqaata xaaladda marxalad dalka marahayo, u dulqaata dadkeennan weli u diyaarsanayn fahamka guud ee ah inay doorasho qof iyo coda sameeyaan oo aada u liito, inaad wacyigooda kor u qaadaysaan, inaad campaign garaynaysaan, TV-yada taagan tihiin, qaarkiin baa warra buufsada inay socdaan, dhaqaalaha haystaan oo kooban oo ay adagtahay si lagu helo. Waa idinkaga mahadinahaya. Waxaan qabaa guusha iyada miro dhalkeeda waxaa nooga dhiman keliya wax yar oo kooban. Marka waxaan rabaa inaan kor istaagno guud ahaan in bal ururada soo gudbiyey iyo kuwaan soo gudbinbaba inaan wax yaro guud marana siisaan, meesha wax idin marayaan, maxaa idin caqabad idinka haysa soo gudbinta murashaxiinta, bal inaan ka bilowno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.